Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa, ajran xasanaad Ilaahay ka siiyo Sheekh Cabdullaahi oo noo soo jeediyey shuruudda soonka ee qeybta hore ahayd muxaadarada aan ku ballansanayn maanta. Qeybta labaad baan u gudbaynaa hadduu Ilaah yidhaaho, oo Sheekh Axmed Xuseen uu noogu qoran yahay iyo axkaamka ku saabsan soonka. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، إلى آخر الآيات. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله Allah awoodda leh waxaan insha Allahu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa inuu na waafajiyo muraadka aan u jeedno oo ah axkaamu siyaam. Wixii Ilaahay i garansiiyo baan rabaa inaan wax ka iraado soonka axkaamtiisa. Awalan waxaan insha Allahu taabanayaa macna soomi luqatan wa sharcan. Soon maxaa la yidhaahdaa xagga luqada carabiga ah? Ilaan diintanu Qur-aanku wuxuu kusoo degay luqa alcarabiya iyo rasuulka oo carabi ahaa. Marka intaan sharcigaba soo degin Qur-aanka iyaa soon wax la yidhaahdo luqada carabiga loo yaqaanayba yaa jirtay. Xagga luqada waxaa la yidhaahdaa al-imsaaku can shay, in wax uun laga reebtoomaa la yidhahdaa, waxay doontaa ahaato, sawaan kaana can ilkalaam wa can ilطacaam wa ayi shay, in wax uun laga afhaystaa la yidhaahdaa xagga luqada. Maaragtay sidii maaragtay Maryama ibnatu Cimraan bintu Cimraan calayha raxmatullah waxay leedahay maaragtay: "Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiyan." Marka gabadhaasi waxay ka soontay hadal, inay hadashay ka soontay. Xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa alimsaaku can ilmuftiraati aw can jamiici almuftiraati mithla alakli washurbi waljimaaci wagayriha. Wixii soonka afurinhayo oo laga afheystaa la yidhaahdaa, sida cunadii iyo cabitaankii iyo jimaacii iyo wixii la halmaalo, taasaa la yidhaahdaa. Soon waa qeybsamaa, ilaa saddex qeybood buu u qeybsamaa soon. Awalan wuxuu u qeybsamaa labo, kadib haddana waa sii qeybsamayaa. Soon wuxuu u qeybsamaa laba qeybood: soon waajib ah iyo soon sunno ah. Soonka waajibka ah waa bisha Ramadaan soomitaankeeda iyo soomul kafaara iyo soomu nadri waxa la yidhaahdo. Kafaarada iyo nadarka waa wax qofku isagu isku waajibiyey, imaa bisha Ramadaan soomitaankeedu waa wax Alla uu ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala oo asaasi ah weeyaan. Faradkii baa saddexdaa u qeybsamayo: Ramadaan soomitaankeeda iyo soonka kafaarada ah, qofku wax dembi abuu galay markaa inuu kafaaro guto sida noo imaan doontaba isla soonka dhexdiisa, iyo soonka la yidhaha nadar. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxaad ka bariday inuu wax kuu sameeyo, inuu ku caafiyo, qofkii kaa bukay inuu caafiyo, inuu Ilaahay ku badbaadiyo, Shar iyo dhibaato jirta in Ilaahay kaa badbaadiyo nadar baa la yidhahdaa. Marka waxaasan isku nadray 2 maalmood, 10 maalmood, 3 maalmood inaan soomo, Ilaahow korkayga ha ahaato, adaa isku nadari. Marka kaas isagana waa kugu waajibayaa oo inaad gudato waad ku qasban tahay weyaan. Marka meesha mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay kan ugu horeeya oo soomu Ramadaan ah. Soonku marka wuxuu leeyahay mansila uu uga jiro shareecada islaamka. Mansiluu leeyahay, macnaha jagada uu uga jiro shareecada islaamka. Waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka, waana rukniga afraad weeyaan, ama waa tiirka afraad. Tawxiidkii, salaadii, zakadii, rukniga afraad soonka waayo. Marka mansiladiisu islaamka dhexdiisa waa qeybta afraad oo arkaanta islaamka ka mid ah. Waa kii xadiidkii hadda aan sheegaynay oo bunya alislaamu calaa khamsin ilaa aakhiri alxadiidi ahaa. Soonka Ramadaan xukunkiisa muxuu yahay? Waa farad ama waa waajib Ilaah uu ku waajibiyo subxaanahu wa tacaala addoommada, sida aayaddii iftitaaxa ku jirtay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna. Waa waajib. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Amarkaasi waa wujuub. Qofkii bisha arko ha sooma buu yihi Rab alciza jala wacala. Shuruudda waa waxbaa laga sheegay oo sheekh iga horreeyey baa iyaa xusay shuruudda soonka. Ilaa 6 shuruudood ayaa loo shardiyaa. Awalan waa islaamnimo, inuu muslim yahay qofku. Qofka soomaya inuu muslim yahay baa loo shardiyaa, lianna soonku waa cibaado, cibaadana kama ansaxayso qofaan muslim ahayn. Awalan waa inuu soo muslimaa qofku. Shardiga labaad waa qaangaar inuu yahay qofku, waa inuu qaangaaray. Marfuuculqalam waayo qofku hadduusan qaangaarin oo carruur yahay. Carruurtaa islamarkaas dadka mas-uulka ah ama waalidka ama cidda hadba mas-uulka ah ayaa waxay ku waajibtay inuu awaamirta waajibka ah oo ilaahiga ah in la amro, sidii salaadiiba. Waa inuu qaangaar yahay, waana ka ansaxayaa hadduu soomo. Ilmaha mumayiska waa inuu xaddu tamyiiz waa inuu gaaraa, laakiin ilaa 7 jir iyo meelahaasaa lagu sheega xaddu tamyiiz. Culimada qaar waxay leeyihiin tamyiizku waa inuu kala gartaa alxasan waalqabiix, wixii ku san iyo wixii ku xun waa inuu kala garanayaa ubadku. Markaas waa la amrayaa si uu macnaha u caadaysto uguna barbaaro, waayo haddii faraha laga qaado uu weynaado oo lala sugo baaliqitaankiisa uun 15 jirka uu gaamuro, waxaa dhici karta hadhow inay ku adkaato soomitaankii, laakiin yaraanta haddii lagu soo barbaariyo uu la qabsanayaa. Shardiga saddexaad waxaa la yidhaha waa caqli, waa inuu caaqil yahay qofku, uusan majnuun ahayn ama mactuuh ahayn, sida horey baa loo sheegay. Waxaa loo shardiyaa oo kale sixa, inuu caafimaad qabo qofku yaa loo shardiyaa. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin aayadday ku jirtay. Waxaa loo shardiyaa oo kale iqaama, inuu qofku yahay qof muqiima, muqiim inuu yahay oo macnaha qof nagay oon safar ahayn. Macnaha qofku hadduu xanuunsan yahay oo isku kallifo oo soomo waa ka ansaxayaa, waana u gudayaa oo macnaha soonkii waa u noqonaya faradka ah, waa ka dhacaya. Hadduu musaafir yahay oo soomana kadalika iyadana waa u sax wey soonku. Shardiga lixaad waxaa la yidhaha anniqaacu can alxaydi waannifaasi. Qofka dumarka ah waa inaysan qabin dhiigga caadada ah ama kan umusha ah. Nifaaska waxaa la yidhaahdaa qofku dumarka markay dhasho wixii dhicaan oo ka imaanayo muddadaas ay ku jirto umusha ilaa 40 iyo meelahaas ayaa loo badan yahay. Inuu ka batana waa dhici kartaa oo 2 bilood 60 beri inuu gaaro, inuu ka yaraadana waa dhici kartaa oo laxadaad ama ilbiriqsiyaal Inuu kaga joogsadana waa dhici kartaa. Waxaa kaloo nifaaska lagu tilmaamaa haweenayda markii ay foosha soo qabato, dhicaanka ama xabka ka imaanhayo wuxuu xisaabsan yahay, isagana nifaaska la xisaabiyaa. Marka waa inay qoftu saafi ka tahay xaydka iyo nifaaska. Marka sharciyana looma ogola, hadday soontana way ku dambaabi, kana asaxi maayo. Marka muxuu ku waajibayaa soonka Ramadaan? Hubuutu dukhuuli shahri Ramadaana wa inqidaa'uhu. Micnaha soonka Ramadaan soo gelitaankiisa maxaa lagu garanayaa iyo dhammaashihiisa maxaa lagu garanayaa? Waa in bishii ay dhalataa weeyaan. Faman shahida minkum shahra falyasumu. Bisha waa in la arkaa weeyaan. Qofkii bisha arko ha soomo. Macnaha laazim ma aha qofku inuu asagu arko. Hal qofoo caadila hadduu arko, ama cadlu riwaaya waxa la yidhaahdo, cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada waxa la yidhahda jiro. Hal qofoo cadlu riwaaya ah hadduu arko waa lagu khasban yahay in la soomo, haddii ay ku dhacdo macnaha qalbigaaga qofka inuu run sheegayo. Waxaa soo aroortay uu warinayaa saxaabiga la yidhaha Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canh, xadiis Tirmidi uu warinayo, nabigaan u sheegay buu yidhi bishii Ramadaan inaan arkay. Nabigu waa soomay buu yidhi, dadkana wuu amray in la soomo. Haddii bisha aan la arkin, waxaa lagu khasban yahay in la dhammaysto Shacbaan 30-keeda. Waxaa kaloo u daliila xadiiska nabiga sal alla alayh wasalam: suumuu liru'yatihi waaftiluu liru'yatihi, fain qumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaan 30. Aragtidiisa bisha aad aragtaan ku sooma, aragtina ku afura. Haddii daruur idinka qariso bishii ama aad arki weydaan ama cid kale arki weydo oon la sheegin, bisha Shacbaan 30-keeda dhammaystirta baa layidhi. Wa kadalika haddii Shawaal aan la arkin ama cid aragtay jirin, 30-ka Ramadaan in la kamilo waa lagu qasban yahay. 30-ku hadday dhammaato oo la hubana in 30 beri aad soontay oo Ramadaana, bishaba yaan la arkine in la afuro waa lagu qasban yahay iyadana. Wuxuu leeyahay marka soonku arkaan buu leeyahay, arkaan ayuu leeyahay soonku. Arkaanu soomi waa labo: anniyatu walimsaaku baa la yidhaha. Inaad niyooto ood niyada habeenkii, macnaha habeennimo aad niyooto, walow ilbiriqsiba ha ka horeyso, waa beriga ka hor, ilbiriqsiyaal ama daqiiqad iyo wax la mid ah ka horba ha ahaatee inaad habeennimo niyootid. Man lam yubayit inniya falaa siyaama lahu ama falaa sawma lahu, kama qaala sal alla alay wasalam. Qofkaan habeennimo niyoon wax soon ah oo u jira ma laha buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka habeennimo inaad niyooto, culimada waxaa loo badan yahay habeen kastaba macnaha gaarkiisa in loo niyoodo, leanna waxa weeyaan habeen kasta ama maalin kasta waa cibaado mustaqila oo lagaa doonayo. Soonkii aad shalay habeen hore niyootay, kan maanta aad soomaysid niyaday habeen hore kuguma fillo. Waa inaad xalayna niyootaa, kan berri ana caawa u niyootaa. 30-ka beri marka habeen kasta waa inaad gaarkiisa u niyootaa wey, lianna waa cibaado mustaqila. Waa la soomaa maanta, galabta waa la afuray, cibaadada way dhammaatay, berrina tu horlea la gelayaa. Marka mid kastaba in loo niyoodo ayaa lagu qasban yahay weeyaan. Waxaan insha allahu wax ka taaban doonaa alacdaaru almubiixa lilfitri, cudurdaarada qofku macnaha afurka u banaynayso inuu soonka afuro, cudurdaarada macnaha loogu ogol yahay inuu qofku afuro. Cudurdaarka ugu horeeyo waa xanuun, qofku inuu xanuunsan yahay. Xanuunkaas oo xanuun fudud lama rabo, xanuun uu ka cabsanayo hadduu la soomo inuu mashaqoobayo oo ku dhibtoonayo soonka, oo xanuunka macnaha uu kusii maaragtay kusii baahahayo ama uu u geensanayo maaragtay xibnihiisa xibin ka mid ah manfacada uu wax ka maaragtay ka qaadahayo. Marka haddii uu xanuunsan yahay, hadduu soomana uu ka cabsanayo qofku inuu ku dhibtoodo, waa afuraya, waa loo ogol yahay. Hadduu isqasbo laakiin oo soomo, waa u sax soonkaasi. Waxaa kale oo ka mida cudurdaarada Alkibar, da inuu hadduu qofku gaaro uusan la soomi karin, waa yeela, qof waa yeelahon soomi karin hadduu yahay, ama dumar ha ahaado ama rag wuxuu doona ha ahaadee, isagana waa kadalika, waa loo ogol yahay inuu afuro. Waa da uusan macnaha la soomi karin wey, sidai xanuunkii bay lamid tahay iyadan waa loo ogol yahay inuu afuro, weliba raashin baa laga bixinayaa sida horey baa loo sheegay. Qofkan mariidka ah laakiin haddii uu caafimaado qallihii baa laga rabaa, wax kale oo dushiisa ma laha. Cudurdaarka kale waa inuu musaafir yahay qofku, socdaal inuu yahay. Socdaalka waxaa lagu qadaray socdaal macnaha gaarahayo ama safar gaarahayo masaafatulqasri, masaafada markii loo socdaala salaada lagu gaabinayo waa inuu gaarayo safarkiisu. Safar gaaban oo magaalada dhexdeeda uu kasoo muraadsanayo qofku, taas lama ogolo, safar lama yidhaha kaas. Waxaa kale oo loo ogol yahay macnaha inay afuraan qofta xaa'idada ah iyo nifasada, lamana ogoloba sharciyan sidii horeyba loo sheegay inay soomaan, waa ka xaaraan, hadday soomaanna waa ku dambaabayaan. Markay ka caafimaadaanna oo dhiiggaasi ka joogsado ama umusha ay ka baxda gabadhii, waxay ku qasban tahay inay qallayso, qallaha unbaa dusheeda ah. Waxa kale oo ka mid ah cudurdaarada ee loo ogol yahay qofku inuu ku afuro alxamlu waaradaacu. Xamliga macnaha inay gabadhu xaamilo tahay ama ay nuujinayso kana cabsanayso nafteeda ay u baqayso ama ubadka caloosha ku jiro ama kan ay nuujinayso ay u cabsanayso gabadha. Waa la kala qaadaa, laakiin hadday nafteeda u baqayso iyo hadday ilmaha u baqayso laba jeeraba horta qallaa laga rabaa. Hadday nafteeda u baqayso qallaha hadhow laga rabo, wax kaloo lagu dari ma laha. Laakiin haddii ilmaha yarka oo caloosha ku jiro hadday soonto inuu nusqaamo ama dhintaba ay ka cabsanayso, hadhow ayada waa soomi kartaa nafsiyan, macnaha awood bay u leedahay, laakiin ilmahaasay u baqaysaa, waayo ilmaha wuxuu ku dul nool yahay hooyadiis, kan uurka ku jiro iyo kan nuugahayaba. Hadhow waxaa laga rabaa qallaha inay raashin ku darto, fidya waxa la yidhahda inay ku darto oo taqriiban kiila ama wax ku dhodhowa. Tii nuujinaysa iyadana waa kadalika. Waxaa soo aroortay calayhi salaatu wasalaam nabiga, Ilaahay subxaana wa tacala qofka musaafirka ah salaada nus buu ka dejiyey, nisfa salaati iyuu Ilaahay ka dejiyey subxaana wa tacaala. Waa salaadaha rubaaciyada afar afarta ah. Qofka musaafirka ah waxaa loo ogol yahay inuu laba laba ka tukado, duurkii iyo casarkii iyo cishihii. Xaamiladii iyo tii nuujinaysayna Ilaahay wuxuu ka dejiyey subxaana wa tacaala soonkii buu ka dejiyey. Dabcan hadday jaanis u hesho inta dhasho ama ilmaha guriso way soomi, way qallaynay, macnaha soonka isaga ah qallihiisaa laga rabaa inay qallayso biidn illah. Insha allahu inta waxaan ka xusi doonaa ayadana waxyaalaha afurinhaya soonka, muftiraatu siyaam. Tan koowaad al aklu washurbu, cunitaanka iyo cabitaanka. Qofka hadduu wax cuno oo wax cabo soonku waa ka afurmayaa. Cabitaanka iyo cunitaanka waa inuu yahay camdi, mid macnaha qasad iyo ulakac uu u sameeyey. Haddii hilmaam uu u sameeyo waa gaarkeeda ayada, soonku kama buraayo haddii uu hilmaam isagoo hilmaamsan uu wax cuno ama wax cabo. Man akala aw shariba naasiyan fa inamaa atcamahu allahu wa saqaahu. Qofkii ama wax cuno ama wax cabo isagoo hilmaamsan soonkiisa ha dhammaystira kuya nabiga sal alla alay wasalam. Ilaahay baa quudiyey subxaana wa tacaala, cuntada iyo cabitaanka Ilaah baa u qadaray subxaana wa tacaala, soonkiisana waa u jira oo waa sax weeyaan. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay uma atimu siyaama ila alleyli fakuluu wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Iska cabba oo cuna baa la leeyahay, waa habeenkii ilaa uu kala caddaado habeenka iyo maalinta, ilaa ay kala baxaan oo.
Oo fajarku macnaha uu ka dhasha weya, waagi ilaa uu ka baryo. Intaa wixii ka dambeeyana soonka dhammaystira baa la yidhi, ila leyli, ilaa habeenka laga gaaro. Habeenka waxaa laga wadaa un quruubu shamsi weeyaan, qoraxda dhicitaankeeda ilaa laga gaaro soonka dhammaystira. Oo aayaddan marka waxay ishaaraysaa haddii waagu baryay inaan cuntada iyo cabitaanka la ogoleen baa aayaddu ay sheegaysaa. Waayo intii habeenkiiba waa la isu ogolaaday, waagu hadduu baryo waxaa la yidhi soonka dhammaystira. Waxa labaad oo burinayo soonka jimaaca waxa la yidhahda weeyaan, qof dumara iyo qof raga inay isu galmoodaan. Waxaa la hal ah, waxaa la mida taas wixii macnaha la macno ah, qofka inuu manida macnaha ay ka timaado uu qasadna isaga keeno, muxuu ahaa mubaasharo iyo wax la mid ah, baashaal uu macnaha haweentiisa la baashaala iyo wax saasa ay kaga timaado, biyaha la yidhaha manida ay kaga imaadaan ayaa la mid ah, ama gacantaba uu iskaga keeno, istimnaha waxa la yidhaahdo uu macnaha sameeyo, soonku waa kaga burayaa. Marxaba, qofka isaga ah oo jimaaca sameeyey isagoo arrintiisu waa gaar, la mid maaha qofka cabitaanka ama cunitaanka soonka uu kaga buray. Asaga arrintiisu way adag tahay. Waxaa la doonayaa hadhow inuu Ilaahay u toobad keeno, kafaarana bixiyo, qallihiina la imaado. Kafaaradiisuna waa culus tahay, inuu qoor xoreeyo, inuu 2 bilood ama soomo, hadduu waayo qoor uu xoreeyo, haddii uu soomi kari waayana 60 miskiin inuu quudiyaa laga doonayaa. Waxyaabaha kale oo buriyo waxaa ka mid a soonka attaqayu camdan, inuu qofku kas isu hunqaacsiiyo, kas inuu isu hunqaacsiiyo, caday iyo balqan waxbuu isbalqamiyo, caday buu qaatay, hunqaacadii baa soo dhaaftay, uu hunqaacay, soonku waa ka burayaa. Haddii laakiin ay hunqaacadu soo dhaaftay qasad la-aan, isagoo oon iska keenin, soonkiisu waa sax, wax dhib gaari ma laha, aayar buu iska luqluuqanaya, soonkiisa waa sii wadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man daracahu lqay'u falyutima sawmahu. Qofkii uu macnaha mantaqu ka qaalib noqdo soonkiisa ha dhammaystiro. Waman istaqa'a, qofkii ismantajiyana, falyaqdi, ha qalleeyo. Hadduu kas isu mantajiyana isagoo og inuu sooman yahay, dabcan waa ku dambaabayaa, soonkiisibuu ku ciyaaray, shay waajibuu ku ciyaaray, waa ku dambaabaya. Waxyaabaha kale oo soonku uu ku buraya waxaa ka mid ah alxaydu wannifaasu. Gabadhii iyadoo sooman ayay caadadii ku dhacday, soonkaasi waa u dhammaatay, maalin kale unbay qalleen insha Allah markii ay ka qabaysato. Nifaaskii isagana waa sida oo kale, iyadoo sooman bay gabadhii foolatay, waxaa ka imaaday xabkii iyo dhacaan baa ka imaaday, wa kadalika iyadana ma soonku waa ka burayaa. Waxaa u dambeeyo oo soonku uu ku jabayo arridda waxa la yidhaha, walciyaadu billah. Qofka hadduu islaamnimada ka baxo soonkiisa waa buraya, isagoo sooman buu islaamnimadii ka baxay, soonkiisa waa jabaya. Hadduu dib ka soo islaamo, isla markiiba islaamka kusoo noqdo islaamnimada isla maalinta gudaheeda, soonkaas ma haysto, isma haystaan soonkaa, waa kala tageen, maalin kale unbuu qallaynaya. Marka riddadu waa wax xun, walciyaadu billah, hadday dhacdo weeyaan, ma aha wax maaragtay yani fudud ma aha riddadu. Marka insha Allahu tacaala inahaas baan insha Allahu tacaala aan kusoo gaabinaya. Allah awoodda hadduu ka raali noqdo, wixii aan hagaajiyey Ilaah baa iwaafajiyey subxaana wa tacaala, isagaan ugu mahadinhayaa. Wixii aan khaldayna naftaydii shaydaan bay ka ahaatay. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalim. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa, ajra xasanaad Ilaahay ka siiyo Sheekh Axmed Xuseen kelmada qiimaha badan uu noo soo jeediyey oo ku saabsaneed axkaamta soonka, macnaha ku saabsaneed, fii miisaani xasanaadka Ilaahay u saaro.
Yowmun laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Muxaadarada noogu dambeysay ayaan gelaynaa oo fadaaisha soonka ku saabsan, waxaana noogu qoran Sheekh Jacfar Xaaji Cali, falyatafadal mashkuura maajuura.